Kala hadlayaa maanta. Maanta ka horow kama hadlin. Madaxweynaha Soomaaliya ahna yidhi Xasan, gabar biyo maalaho lea Sacdi Bajaaj oo dhaliishay oo tiri adiga iyo ilmahaaga. Fiiri, fiiri, gabar biyomaalahaa dhaliishay oo tiri gabadhaada maxaa leedahay? Ii sheega ee gabadha Qamar ay dhashay maxaa la dhahaa? Jihaan, Jihaan Xasan Sheekh iyo aniga noo cadaalad falay tiri. Waa gabar biyomaala oo bajaaj ku shaqaysata, ha la xiro wiili. Waxaasaa madaxweyne ku noqone, saasaa u jilcanta. Ma gabaraa u adkaysan weysa Xad Sheekow? Ma waxaad u adkaysan weysa Jihaan, gabar lamid aho yaroo oo bajaaj wadata maad u adkaysan weysa? Xukunkaaga ma wuxuu gelayaa in lagu xiro Sacdi Bajaaj? Gabar Murursadaha oo guddoomiyaha dhallinyarada Murursadaha soo istaagtay, Shamso Daahir baa la yidhaahdaa, waa habar cayno, waa Murursade. Shamso Daahir oo umul ah oo bil hal bilay dhalanta, hal bil, hal bilay dhalaneed, bannaanbaxay ka qayb gashay, waa la xiray. Habe hore waa daawateen. Markii la xiray waxay codsatay cunuga aanuujiyo, ilmaha aanuujiyo. Macnaha gabadhu markay ay dhalan tahay naasaheed soo caana kuma jiraan. Aanuujiyo waxaa la nuujimayso, cunuga nuujimaysid. Askari bay intay waxay tiri laaluush siiyey ama waxaan ku dhegtiri waxa ilmaha caanaha naagaha looga liso ii soo gat. Markaasaa waxay tiri si sirahan ku lisi jira, caanahaas ka lisi jiray. Yaa waaye marka dowlad qofka dan kale meel gabadhaada oo umul ah layska xiranaya. Xitaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa u timid haweeney umul ah oo haweeney u timid uur leh. Waxay ku tiri, "Nabi Allow, uur baan leeyahay," ku tiri, "waana wacal," bay ku tiri. Wuxuu ku yiri, "Soo dhal." Way soo dhashay. Waxay ku tiri, "Nabi Allow, waan soo dhalay." Wuxuu ku yiri, "Soo nuuji." Way soo laabatay. Waxay tiri, "Nabi Allow, waa soo nuujiyey." Wuxuu ku yiri, "Meeqaa soo nuujiso?" Waxay ku tiri, "3 bilood soo nuujiyey." Wuxuu ku yiri, "2 sano soo nuujiye." 2 sanay soo nuujisay. Way timid, ha la fuliyo wiri marka, hadda ha lagu fuliyo wiri marka xukunkeeda. Way sinaysatay, xukunkeeda hadda dhagaxa lagu dilo. Adigu ma caqligaa la'da? Aqoonta iyo cilmiga xaguu ku taraa? Naag irmaana xagad u haysataa? Naag irmaanahoo siyaasadda kaa dhex gasha maxay tahay? Gabar Shamsadaahir irmaana. Hor dowladnimada marka lu Hawiye ma yaqaanaan waxyaabahan idaaradku lagu arkay doqonnimada. Xaggeed ka soo gelisa dagaalka rag kaala dhexeeya naag irmaanood ka bannaanbaxaysa? Dadka idinkaa buunbuuninaysiini. Hadduu qof bannaanbaxaya hadda bannaanbax maa layidhaah? Qofka afka ka hadlaya waddooyinka mara iska bannaanbax maa layidhaah? Xaggaad ugaasyadii iyo odayaashii dhaqankii iyo siyaasiyiintii Hawiye xaggaad ugu garaacaysiin madaafiicda? Yaase weeye qofka laangaabka ahe qorinta loo qaato baqaya maanta? Qofka dhimashada ka baqayaa waay. Been baa lagu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekhow. Kuwa kula shaqeeyo tirifatoriyaal waaye, kuwa dhulka aa u dhacda weeye. Way kugu lacagaysteen, been bayna kugu hurdisiiyaan. Qabiil aad ka aragtaana ma jiro. Anaa runta kuu sheegay, qabiil Hawiyo aad ka aragta male. Cali Gaafaad noqohe meelahagaad guurwareeg adoo Cali Gaaf bas. Haddaaba maanta odayaasha dhaqanka Hawiyaha aad ku bilowday, oday Cali Gaafan baa kulagu aqoonsanaya bas. Anuu rag ku taageersanaa, 4 sana kaa hadlin, ku garab joogay, kaa celin jira tuugada ee qabiilnimo kugu difaacayanahay. Laakiin haddaaba rabta inaad odaga dhaqanka naga disho ood ugaaska Murursada weerarayso ood shariifka Abgaalka ay kula ahay aad ka baqayso, Murursada aad tabardaridare aad macnahaas tiri Murursada aad jilcan, Habadgiir lama weerari kartid, Abgaal lama weerari kartid, Mursadaa weerara soo maha. Mucaaradka Habargiir, mucaaradka Abgaal weerari maysa, Mursadaa weerare. Adeer, anoo cadaalad darra ka shaqaynaayo, anoo cadaalad darra ka shaqaynaayo, wallaahi wabilah tallaha qabriga lay dhigay. Anoo runta ku addimaayo oo xaqa ka hadlaayo yaa lay dhigaya. Xasan Sheekhow, waxaad ka shaqaysana waa baadil.
Waxaa ka shaqeeyaysana ma aha nin Hawiyaho odayaho PhD haysto 70 jira wax uu ka shaqeeya ma aha. Haddaan rabta inaan mucaarad noqonno, mucaaradaan noqohaynaa, fartaan gelihaynaa, waa dhiiqaysanaynaa, waxaa ka heshaan leedahay. Haddii kaleento Hawiyaha ka daa dulmiga, Hawiyaha ka daa. Ilmahaynni baad barakicisay, guryihii baad naga dudumisay, dhulkeennii baad dad kala siisay, waa lagaa xishooda Hawiynimo. Haddaan rabta inaan dhiiqaysano, waa dhiiqaysanaa. Xasan Sheekhow, Axmedooba aad daxbada futada kaa geliyey, ilmihii aad dirtay Kenya iska dhiibeen. Siciid Cabdulaahi Deni waa Daarood, Puntlanduu fadhiyaa, juuqna uma dhigi kartid, umana tegi kartid. Isaaq Yuhuud bay u galeen, juuqna uma dhigi kartid. Maxaad Hawiyaha ugu dul wareegay? Ma madaxweyne Soomaaliyeed mas madaxweyne Hawiyaata? Maxaad Hawiyaha kaliya u eryare? Dowladdu ma dowlad Hawiye kaliya cashuurta ka qaado dishaa? Aaway, aaway, aaway Puntland, aaway Jubbaland, aaway Somaliland, aaway dhulka Soomaaliyeed? Dulmiga ummadda ka daa. Waa lagaa xishooday, waa lagaa gambaday, madaxweyne Soomaaliya lagaa gambaday, oday Hawiyaa lagaa gambaday, waa iscajibisay. Iscajibinta jooji, aanta ku sheegay, iscajibinta jooji. Dadka aad dilayso, ilmaha aad laynayso, jooji.
Salaamu calaykum. Ma aqbaloy mana.
Annaga wax noo siyaadeen rabnaa. Waxay rabaan midi kale, qodob kale idin kala hadlayaa. Ragga siyaasiyiinta ah baa idinkala hadlaya, siyaasiyiinta ee Xasan oo kow ka yahay, ee Shariif oo kow ka yahay, ee Xasan Cali Khayre kow ka yahay, ee Rooble kow ka yahay, ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur kow ka yahay. Hadda heshiiye. Waxaad samayn doontaa waa fahamsannahay. Maalinta guryaha la dudumiyo oo baabayaasha la gubo oo cabdibarayaasha la gubo oo ilmuhu dhammaadaan, yaa isla leefi doontaan. Ah, nabadaa lagu baaqayaa, wada hadal iyo xaajaa furantay, dhoq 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 dhoq. Haa, markaasa haye xabadkaas gelgelinaysiin hadhowdi. Haa ha, wada hadal baa furmay. Haa, dhoq dhoq. Dhiigga wiilasha ha ka macaashinina, dhiigga dadkeenna ha barakicinina. Anaa runta idiin sheegayo, kulligii waxaa raadinaysiin waa xukun. Ilmaha ha naga laynina, guryaha ha naga dudubnina. Waa heshiinaysin, anaa og. Markuu nin kasta nafta u baqo waa isu imaanaysiin, waa heshiinaysiine. Wiilashayna dhiiggooda xukun ha ku raadinina ee hadda heshiiya. Weerarka iyo xabaddana ka joojiya odayaasha dhaqanka. Dhaqanka waa lama taabtaan. Maaragteen caleemasaarka ugaaska Murusade inta ka soo qayb gashay? Xasan Sheekhow, ma weerari kartaa Boqor Burhaan? Garaad Jaamac Garaad Cali ma weerari kartaa? Haddaba ugaaska Celi, ugaaska Saleebaan iyo ugaaska Murursade iyo imaamka Abgaal ma weerari kartaa? Kelmadda ii sheega. Xasan Sheekh caawa guri ou joogay imaamka Abgaal ma weerari karaa? Xabad ma guridi karaa? Haawa ou jiib u noqon, raqiis u noqon karaa ugaaska Murursade oo xaniya taabad waa meesha ku dambaysa? Haw loo fiiri karaa in gabdhaha yararka ah, mataqaanaa, gabdhaha yarkaa la xirxidho? Siyaasadda ku dhex jirta maxay tahay? Gabar la xiray, hooyo la qaxiyey. Imaamka Abgaal ma weerari kartid, ugaaska Cayr ma weerari kartid, ka Saleebaayinka Dil ma weerari kartid. Sabab aad ugaaskan ku weerarta ma jirto. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka Dhulbahantaha ma weerari kartid. Boqor Burhaanka Majeerteen ma weerari kartid. Sabab ugaas Murursade guri uu joogo aad looga ag wareego ma dhici karto. Ninkii lagala hadli lahaa nabadda weeye, ninkii looga dacwo lahaa Xasan Cali Khayre weeye, ninkii Jacfar looga weeri lahaa, looga dacwo lahaa weeye, qofkii qalda ninkii qaban lahaa weeye, oday Hawiye weeye. See oday Hawiyaa lagu weerari karaa? Waxaan u doodaya waxaa weeye sharafka Brita wey. Ha, sharafka Hawiyaha wey, magaca Hawiyaha wey. Qayla aniga not Mursada ma aha. Aniga waxaan rabaa ugaaska iyo suldaanka Hawiye inuu ugu sarreeyo Soomaalida. In guryaha lagu weeraro ma rabo. Ha, haddaba ogaada, qofka raba in guryaha lagu weerarow adaa ka shallaayi doono, ogow. Ha ha, wallaahi wabilah tallaha lagu dhaafay, wallaahi wabilah tallaha lagu dhaafay. Haddaa is tidhaahdo odayaasheenna weerar, wallahi lagu dhaafay.
Oda dhaqameedka Hawiyuhu waa inuu noqdaa meesha ugu sarraysa ee loo soo laabanayo. Waxaan rabaa ciidamada ayaa halkaa kala hadlaya. Ciidamada waxaan leeyahay, ciidamadow, mucaaradi muxaafidow, waxaad tihiin ma liibaanayaasha lagu liibaano. Waxaad qaataan mushaar yar $200. Ragga mukeefyada ku jiro waxay rabaan inaad dadkiina dishaan, barakicisaan. Saa darteed ciidamada waxaan leeyahay, idinkaa dadka ugu awood badan, idinka tashada, waddankana gacanta ku dhiga, odayaashana soo xirxira, ha kuwa siyaasadda soo xirxira. Xasan xilligiisii wuu dhammaaday. Ha ka yeelinina inuu idiin adeegsado dadkiina, kuwaana ha ka yeelinina mucaaradkaa inay idiin adeegsadaan in magaalada aad gubtaan. Xaqada taas weeye. Waxaa laydinka rabaa inaad mataqaana noqotaan dad isku xidhan. Hawiyaa tihiin, runtaa idiin sheega, qabiilkaada kuma jiro. Carruurtiinna iyo haweenkiinna difaacda, carruurtiinna iyo haweenkiinna difaacda. Yaanan dushiina lagu dagaalamin, yaan ha noqonina eeyo la adeegsado, ha noqonina. Waryaa, nin ilmihiisa lacag dabaqyo u dhistay oo dhergan oo kibirsan oo dowladshee lacag ka qaata oo lacagta qaranka iska dhacay oo caloosha inta la eg tahay, yaa adoo $200 qaato, gaajo ku dishay oo ilmahaaga jiinkada laga fujiyey oo xabad kugu taalla oo qaaqaa'ira oo xaaladaada Ilaahay og yahay baa raba inuu ku adeegsado maalin walba oo u dhimato. Maxaa ugu dhimanaysaa? Dowladnimadu waa inay Puntland gaartaa, Somaliland gaartaa, Jubbaland gaartaa, Koonfur Galbeed gaartaa, meel walba inay ka shaqaysaa. Dowladnimo lagu gumaysto Hawiye dowlad ma ah. Hawiyaa lagu gumaystaa, Hawiyaa laisugu xoog weynayaa, annaga unbaa cashuurta noogala qaadaa, annaga unbaa nagula boobaa, guryaheena lagu dhacaa. Meel kaleo qalinka Hawiye oo ka shaqeeya dowladnimo ma jirto. Xaseeq Puntlandna ma tii karo, Jubbalandna ma tii karo, Somalilandna ma tii karo. Waxa uu ku soo laabanaa waa annaga. Baasha marka fahma ciidamadu, ciidamadu fahma. Hadday qabiil tagto, nin kastoo qabiilkaaga aad. Ha, wabillahi tawfiiq. Soo qabsada, waa soo qab dadka. Maanta waa xanuunsanay, ciilkaas iga haya, waxaan ciilka iga haya usoo qabsaday, aan usoo furo qolka.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Daahirow, xukun.
Miyaa sharcigaa sheegayso? Ma jiingadaa la fuqsanaya?
Hadda ciddii dhul dowlad degtaa qasab waay, sharcigaa sheegaya in laga kiciyo oo dhulka dowladda.
Dhulka dowlad xag ugu yaala? Dhulka dowladyaa siiyey.
Hadda dadka 91-dii dagaaladii sokeeye markay dhac, dalkii waa laga kala qaxay, 34 sano dalka burbursanaa.
Maangaalka cun lax iyo laxdu dhashay.
Waryaa Daahiro, Daahiro.
Meesha ugu dambaysa wey saaxib. Ugaaskan lama weerari karo, ugaas Hawiyaa iyo imaam Hawiyaa midna lama weerari karo.
Soomaaliya madaxweynaha ugu sarreeya niyo, madaxweynaha Soomaaliya ciddii ka hor timaada ee sharciga isku dayda inay dumisaan waa la karbaashaya.
Madaxweynaha hadda ugu sarreeya waa kaasahay, wiilashii ay bakaami ayagoo wataa saaran yihiin gurigiisa ee ka qabo.
Ma waa lasoo cirib jiray, haddaa la qabanaya weliba waxaa waye geedka tiirkaa la geynaya.
Yaa la ooyin, Yaa la ooyin.
Tiirkaa la geynaya insha Allah.
Waxaasaa isugu sheegtaa been been iyo qurxiyaa isugu sheekaysaan.
Tiirkaa la geynaya. Sidii Salaad Cali Gabeere iyo loo geeyey tiirkaa, nimankaana tiirka loo geynaya, waad arki doontaa, Dairow.
Salaad Caba Garan aduu ku ahaa.
Fiiri.
Salaad Gabeere aad ku faanaysa in la dilay.
Sidii dhegta dhiigga loogu daraa nimankan dowladnimada ka horjeeda loo daraya insha Allahu tacaala.
Inaad boqorta aduu ku
Dowladnimadana way shaqaynaysaa, Soomaalina Soomaaliya leh.
Malabaali soo wada cunaan, balaayo kasoo dhergaya qurin ay ku imahayaan.
War adiga malawaani, adba malawaaniga waa cuntaayo, waxaad ka timid ii sheeg Raagacayla ka timide malawaaniga niyow.
Waxaan doqon nala dhalatay, doqon kula dhalatay mogta, wax ka xun male mogta.
Kaajiniyo. Ya. Hadda niyow doqonnimada aa sheegaysa mooryaanimaa rabtaa, mooryaanimaa rabtaa, dalkii waxaad rabtaa inaa mooryaanimo hadda ka abuurtay isbaaro.
Waa doqon kula dhalatay. Yaa Mooryaana ma ninka ugaaskoo shilaa weeraraa mooryaana mise yaa mooryaana?
Mooryaan waxaa ninkii fiiri, Madaxtooyada agteeda nin ciidamo qabiil ku aruurinaya mooryaan.
Madaxtooyadii maxay tahay? Madaxtooyadii maxay tahay?
Madaxtooyada fiiri, meesha hadda la weerarayo Ukaadi, meesha hadda la weerarayo Holwadaag iyo madaxtooyada 2 kilomitr iskuma jirto.
Madaxtooyada waa guri saacada iyo guri Habargidir. Maxay tahay?
See ku dhici kartaa madaxtooyadii Soomaaliya xukumaya ciidan qabiil in lagu aruuriyo?
Hadda qabiil baa degan, qabiil baa degan.
See ku dhici kartaa? Waxaas wax
Ciidanka qabiilka maxaa loo aruuri waaye? Dhegayso.
Ama dalka dowlad, fiiri, dalka dowladnimaa ka jirayso ama waa lagu kala tegaya, waa la isbaabi'inaya.
Dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Wax ka jirta ma laha.
Hadday qabiil ahayn waxa socda, hadday qabiil ahayn, muxuu u weerari waayey Sheekh Shariif oo u weeraray Xasan Cali Khayre? Ummaddaa been u sheegaysid.
Hadda Sheekh Shariif magaalka banaankiisu aaday.
Waa kaasada dheer fuule ee xeebta liide maa la weeraro?
Madaxtooyada madaxtooyada fiiri, Sheekh Shariif Siinaa iyo ha yimaado, Siinaa iyo Siinaa iyo Suuqbacad ha yimaado madax Sheekh Shariif.
Ummaddii baad been u sheegaysiin.
Fiiri, horta Daahir, in la iska qalqalsho ma aan mii maqle.
Niyo abtigay runta war abdheydaa kuu hayaa. Abtigay horta ugaaska asaa wacay. Ugaaska markuu waco gurigu yimid, ciidamadii Xasan Cali Khayre ilaalinayo, wuxuu yidhi jagbaantigu hore taga ee xabadaha ku fura, si uu u yidhaahdo dowladda ay soo weerartay. Marka waxaas wax laga soo shaqeeyey ee dowladdana ma weerarin, ma garat? Xasan Cali Khayre abtiga asaa fuusta ugaaska uu ku riix ugaaskii madaxweynuhu rabo inuu istuso, ma garat?
Daahir. Daahir, ani ma hadli karaa? Ani ma hadli karaa? Labada ma dhegeysan karee.
Ha, waa hadli kartaa, Hadal, hadal, hadal.
Waryaa, dhegeysta, dhegeysta. Xasan Cali Kheyre meeshiisa uu deganaa, gurigiisa uu deganaa, tulkiisa usoo guuro, shir weynaa socday, banaanbaxa dhacayaa laga shiraaye. Ugaaska Mursadana meesha ku jira waan waana waday oo weliba dowladda ka imaaday, ergow dowladdu u ahay ugaaskeena, asagoo meesha ku jira weerarka lagu bilaabay. Ugaaska Mursada oo la weeraray maxay ka dhigan tahay? Haddii mucaaradka la diidaayo amba baanabaxa oo diidaayo oo rabo inuu nimankaan mucaaradkaas oo afjaro, muxuu weerari waaya Sheekh Shariif? Muxuu Xasan Cali Kheyre ugu weeraray? Fiiri Abgaalow, intaa malabaan iska soo dhejistaan meelaha Al-Shabaabaa meeha ku jira, arey Caldheeraha meesha ku jira, naqnaqda joojiya abiray bulshada baraha bulshada hala idinka nasto. Hadda haddii labada xabad lagu kuli xataa filada kale waa cararteen, caga kaba gacmood ka qaadateen. Fiiri geesinimada, ragnimada lagu sheega waa in yaro cagaha dhulka lagu hayo. Xataa ma taagnaa kartaan niyow, ma taagnaa kartaan. Intaa wax yaba ay ku samaysana baraha bulshada ku soo waa meesha dowladiyaha haysatee beriga areeb dowladda maxaa iska daaya nimayow. Fiiri raganimada lagu sheegayo, raganimada lagu sheegay. Wallahi Daahir, xafladaan joogaa oo Soomaali weyn ay ka dhexayso. Wallahi ciilka iga hay nimankaan waxay sameeyeen. Fiiri labalabada ee meesha nolol soo fariisanaya kaaga daran. War sadar muuqda su'aal ka dhanaa dhahay Soomaali dhan way arkaysaa.
Dhegeyso.
Madaxweyne Xasan waa ceeboobay.
Xasan Sheekh Imaamka Abgaal ma weerari karaa? Xasan Sheekh imaamka Abgaal ma weerari karaa?
Ma weerari karo. Waa imaam.
Soo Ugaaska soo ugaas ku weerara marka, ugaaska soo ku weerara.
Aaw gal yaa
Wax la isaga haraayo male, wax la isaga haraayo. Banaanka oo baxa ma banaanka baxa sugtaa.
Soo ugaaska Mursada ku weerari karaa marka? Waxay nooga sheekeeyaan dulmiga
War Hawiyow soo wada baxa, Hawiyow soo wada baxa.
Waryaa Hawiyow Waryaa Hawiyow, fiiri.
Ama Soomaaliya Fiiri, Soomaaliya ama hawiyenima ka shaqaynayso ama sharci iyo dowladnima ka shaqaynayo.
Fiiri.
Oo waxaa waa dowlad Hawiye Ma dowlad Soomaaliyeeda?
Daahir. Daahir. Sharci iyo dowladnimo ma joogo. Madaxweyne meesha malawaani ma ka naqanayso, runta idin sheegaya, ma fahamtay?
Madaxweyne Xasan Sheekh fiiri waa nin Hawiye ah.
Oo saliim ah halala yimaado Soomaaliyeed.
Fiiri ukaadi, fiiri. Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin Hawiye ah waa 34 sano dalkan aad burburiseen oo Cali iyo Ciidid aad ka dhigteen oo aad qabyaalad iyo qurun aad ka shaqaynayseen
Oo dowladda waa dowladda Hawiye, ma dowlad Soomaaliyeed awal? Dowladda waa Hawiye, xagee shaqaysaa kara? Dhul Hawiye ma shaqaysaa?
Daahir.
Oo aad
Boonta fiican oo daabta dowladnimada aan Boosaaso gaarin oo aan Hargeysa gaarin oo aan Kismaayo gaarin oo aan Ceelbuur gaarin oo maanta Muqdisho iyo dadka degan lagu abiyuusay, maxay ahayd? Maxay tahay dowladnimadaas?
Maya, midda kale ee Xasan Cali Khayraa weerara, Sheekh Shariifna ma weerari karo, imaamka Abgaal ma weerari karo, ugaaska Mursada weerara inta ka shaqaysa.
Fiiri, Daahir. Mid kale aan ku haya.
Daahirow.
Fiiri, mid kale aan ku hayaa, Daahirow.
War been iyo qurxi aad isku sheekayseene.
Ninkaan inta soo tillaabsaday war aamus iyo beentaada wasa.
Wallaahi bilaahi tallaahi Jagboontiga fiiri.
Sug hamar abow, hamar waxa kamid ah
Jagboontiga u horreeya oo weeraray asaa weeraray Xasan Cali Khayre.
Waa labadan waa Cali Gaaf, labadan waa Cali Gaaf.
Hal kelmadaan dhaha sugna, Daahira kuu sheegay. Daahirow, Malabaani intay tallaabsatay ee Hirshabeelle baarkin gashatay bay Galmudug u tallaabsatay. Adiga waxaan fahmaysid?
Ee Galmudug aaday, ka war.
Galmudug aaday. Waxaan aqliga fiiri, waxaa soo la sheegaa adduunka Ilaahay dameer jaamacadda kaaga soo baxo waa xanuun, wallahi waa xanuun. Nacala waa idinku yaal. War aqli yeesha, aabiin was aqli yeesha. Waxaana todobaalnimada iska daaya, madaxweynenima sheeganaysid, ina ummad madaxutiina sheeganaysid, haddana sida laba jirada u fikiraysid.
Habar hal su'aalaa ku weydiiyaa.
Baraha bulshada.
Ugaaska inay dowladda weerarto muu dhaaran kartaa?
Horta maanta Baasha maanta ay ugu dareen haddii ugaaska Mursada maanta la weeraray, meel ka dambayso oo laga wada hadlo ma jirtoba.
Daahiro, ma hadli karaa, Daahir?
Haa.
Aragsane, aragsane, habar isugu habar
Aragsanay, sameecad iska hagaaji, sameecad iska hagaaji Mursadow. Idinkuna telefoon xilaa wadatiin.
Aragsanay.
Dagaal baa bilowda.
Aragsanay.
Mursadow. Haye, hadal.
Daahiro, ma hadli karaa, Daahir?
Haa.
War anaga buudan galnay dadka hadalsay.
Horta aad baan uga xumahay maanta abtiga in guriga lagu weeraro, isagoo salaadiinta ugu sarreysa dhaqanka Hawiye uu yahay. Shalay la caleemo saaray, la iskugu yimid, sida aragti loo sharfay. Maanta wiilkaa yar ee dhalinyartaa oo asagu weliba dirsaday inuu meesha ku weeraro waa dhafoor taabasho uu Mursado dhafoor taabanayo.
Kow.
Marka anigu waxaan leeyahay ninkani wuxuu rabaa dowlad Cali Gaafa. Dowlad Cali Gaafana meelay ka shaqaynaysa ma jirto.
Kow.
Hawiyaan shaqo ku lahayn, Abgaalka kalaan shaqo ku lahayn, Habar Gidir baan shaqo ku lahayn, Mursadaan shaqo ku lahayn. Ninkan waqtigiisi wuu dhammaaday, inuu waddanka qasab ku qabsaduu rabaa iyo maaragtay intii kalena ma qabsan karo. Dowladihii kale waa ka raayeen, xitaa Galmudugaa ka raysay, iska daa wax kale, Qorqoor baa ka raayay. Marka waxaan leeyahay hadda wuxuu rabaa ninkani dhaqankiisu waa u jeednaaye, dhaqan wuxuu rabaa Cali Gaafe.
Meel walba Cali Gaaf iyo naagtiisa iyo maaragtay waxaa tubadaas surane meesha wuxuu rabaa inuuna ka tegin. Dhergiyey, dheragiyey, habar bal iga gal.
Aragsan si aragsanaya hadal, laakiin sameecad iska hagaaji, codkaaga loo maqleen.
Ha.
Sameecad.
Habar yar, haye, hadal bal, wax yar baa sheegi raba, laakiin hadal wax yar, wax yar aan sheegi
Dhigaha iska bixi, dhigaha iska bixi, dhigaha iska bixi, aragsanay, dhigaha bixi.
Haye, hadda mii maqshiin, hadda mii maqshiin? Wax yar isiiya, 10 daqiiq waxaan dhamin xataa isiiya, walaalayaal. War dhegeysta, war dadkaan fiiri, war odagaan waa laga xishooday, odagaa haweenimaa looga xishooday, odagaa haweenimadii wuu gara waayey. War Siyaad Baraa meeshaas fadhin waaye oo xukun iyo adabtaro ku fadhin waaye. Runtaa laisku sheegayaa maanta hawiyow, runtaa laisku sheegayaa. Yaa maaragtay sheeg Khayre iyo waxaan ku dhahay iyo ugaaskeena meelo ku jiran xabad ku miridi karaa. Waa dhalinyaro xunxun oo yar yar ay soo dirsadeen, laakiin taas Xasan Sheekh, wallaahi oo billahi oo tallahi, hadduusan degdeg kaga soo jawaabin aan ku dhahay, yaa dhagay faraa la leeyahay. Waa dadku yaqaanaan anaga, ma fahamtay? Ilaa hadda haweeni baa lagu xeerinayaa, laakiin inuu iskibriyo ma aha. No, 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 cid laga yeelaayo iyo cid laga akrisanaayo ma jirto. Yaa halkaasaan fadhinaa, ugaaskeena iyo madaxweyne ani Khayraa u aqaanaa, madaxweyne kale ma aqaana. Khayre iyo ugaaskeena iyo salaatiinteena iyo dadkeena sharaftale cid u dhawaan karta malaha. Teeda kale, markii la dhahayo muxuu fadhiisanaa halkaas, markaan fadhiisanayno, war aniga Muqdisho anaa iskale, cid iga xigta male, filladaan hor fadhiisanaya, markaasaan baasuuko ku aadinaya. Odagan habeenimaa looga xishooday, wuu xishoo waayey, war aniga Farmaajo
Waaba ku ridaba baasuukidii aan ka riday hotel Weheliya. Maanta waxaan geeya, maxaa la dhahaya, dekeda gargariyaa gurigta.
Ii kaad xalin, ii kaad, idhageyso. War aniga Farmaajo seedigeen ka xishoo waayey, adinkoo wada degaysiinaan dhaha filada ka bax, korkiisaan fuulay, korkiisaan fuulay, markaasuu dharkiisa iyo boorsooyinkiisa kala baxay. Aniga cid aan ka xishoonayo male, salaadiinteyda iyo ogaasideyda iyo sharafteyda iyo madaxdeydana cid usoo dhawaan karta malaha. Taas waa laga shalaynayaa. 1900 iyo maxaa la dhihi jiray ee u noqonaysaa, dhagahaana farta la gashanayaa. Hawiyahooda isma ceshataan, ismana mataqaanaa, dowladnimada mataqaaniin. Odagaa meeqaa la dhahaya meesha ka kac, war meesha ka kac, war dowladda usoo dhawow, war wuxuu yaqaan ma laha. Dowladdii oo dhan wuxuu ka dhigay maxaa la dhahaa, sheekh
Aragsanay, habar yar, habar yar, mii maqashaa, aragsanay? Dowladduba inta Mursada degay ka jirtaaye. Baabi'iya, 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 habar yar, inta dowladdu ka jirto waa inta Mursada degay.
Okay, ii kaan habar yar. Dowladdii oo dhan wuxuu ka dhigay Wacaysle iyo waxaa la aqooni iyo saliid macsare iyo malamaan iyo qurun. No, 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 waxaas dowlad ma noqoto. Xasan Sheekh dhagaha loogu shubayaa, salaadiinteena iyo madaxdeena wixii u geeyay asagaa sheegaayo. Taasna si degdeg isla caawa waa inuu kasoo jawaaba. Hadduu kasoo jawaabi waayana waa mid ka shalayn doona. Taas cid iska yeelaysa malaha. Haweenuna waa lis yaqaanaa, waa lis yaqaanaa. Taas ilaa hadda anaga waa xishoonayna, laakiin maanta haddii ilmo yar yar oo wax magarata ee anaga ee qor nagu soo foorri karaan, waa laisku hoogaa, waana laisku ba'ayaa, waana laga yaabi doonaa. Taas waa laga dhiidhinayaa. Anaa hadda idin dhow, ma fahantaya? Wallaahi oo bilow talaa dhiiggeyga meela taabta male, ma fahantaya? Madaxweyne aniga Khayraa u aqaanaa, ugaaskeygana waa wiil yaroo 20 jir ah, amarkiisaana soconaayo, amarkiisaa soconaayo. Naaf hadduu qalin ku saxiixiyo inuu odagan meesha ka baxo, iskaga baxaya. Maxaa qaldan?